Dowladda Iiraan oo ciidamada heegan gelisay, heegan buuxa gelisay, iyo sidoo kale dalka Masar oo heegan buuxa geliyay ciidamadiisa. Sidoo kale dowladda Israel oo duqeysay magaalada Xalab ee dalka Syria. Qodobadaasi qodobo kale ayaad ku maqli doontaan qubanaheena caawa. Kusoo dhawaada barnaamijka faaqidaada wararka oo aan aniga idiin akriyo. Daawadayaal, waxaan ognahay xogayaha guud ee Qaramada Midoobay inuu booqday magaalada Rafax ee Marayka Rafax, halkaasina uu kula kulmay dad fara badan oo qaaxootiya oo Falastiiniyiin oo kasoo qaxay duqeynta iyo waxaweye halaaga ka socda magaalada Gaza. Waxay u warrameen, muxuu ahaa, dadkii halkaasi ku sugnaa ee barakacyaasha ahaa. Waxay u warrameen xogayaha guud ee Qaramada Midoobay xaaladooda iyo noloshooda iyo silaca iyo saxriirta iyo diifta ka muuqato. Isna waxa weye wuu arkay, ishiisa ayuu ku arkay. Waxaa la yidhi laysa ra'yu laysa alcaynu ka ra'yi, yacni qofka waxa looga sheekeeyo iyo waxa uu ishiisa ku arko way kala duwan yihiin. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay New York intuu ku sugnaa, wixii uu miidiyaha ama warbaahinta ka maqlayay iyo waxa uu ugu tegay magaalada Rafax, wax kaaf iyo kala dheeriya ayuu halkaasi kula kulmay. Sila dad rafaadsan, dad gamcuhu ka go-een, dad luguhu go-een, dad waxa weye salka ku siqaya, dad cuntalaan u dhammaaday, dad indhuhu ku gureen, dad waxa weeye noocyada, yacni wax kasta oo waxa weeye saxriir iyo silac bini aadam la marin lahaa ayuu halkaasi kula kulmay. Halkaasi wuxuu kula kulmay dadkii waxa weeye Tartaarka ay waxa weeye 1000 sano hadda ka hor ku laayeen wadamada Carabta, dad waxa weeye lamida dadkii Tartaarka ama Maangooliinta ay laayeen, dad lamida ayuu ku arkay. Wuxuu ilmo ayuu waxa weye ishayn waayey xogayaha guud ee Qaramada Midoobay. Oohin oohin ayuu afka furtay dhahaan baryahan Soomaalida, ilin ayuu waxa weeye afka furtay, muxuu ahaa, Antonio Guterres, markii waxa weye u arkay silaca iyo rafaadka iyo halaaga iyo saxariirta waxa weye dadka qaaxootiga ah ee Gaza laga soo barakiciya. Kolkuu arkay, oohin buu waxa weeye ishayn waayey xogayihii guud ee Qaramada Midoobay. Magaalada New York markuu ku laabtay, wuxuu soo saaray warbixin uu aada ugu cambaareeyey dowladda Israel oo ku sheegay ficilada ay samaysay ficilo bahalnimo ah ama barbaric ah, wax ka baxsan bani aadminimada iyo xuquuqul insaanka inay Israel ku dhaqantay, isagoo ku tilmaamay dowladda Israel inaysan dad ahayne inay tahay bahalo nool nool oo gamcay indha loo yeelay. Dadnimada bini aadminimada uu ka bixiyey waxa ay ku dhaqantayna wuxuu ku tilmaamay inhumanity wax loo yaqaan, wax bani aadminimada ka baxsan, bani aadminimada ka baxsan, yani bani aadam saa uma dhaqano. Wuxuu ku tilmaamay dowladda Israel in ay waxa weeye u dhaqantay oo u halaakaysay shacabka Falastiin sida yeydu waxa weye ugaadha u halaakaysay, inay u halaakaysay ayuu sheegay. Halkaasi waxaa ka cadhooday dowladda Israel. Waxaa warbixin deg dega iyo jawaab deg dega siiyey wasiirka difaaca dowladda Israel ayaa jawaab deg dega siiyey. Jawaab waxa weye aada ugu xanaaqay xogayaha guud ee Qaramada Midoobay iyo ku-xigeenadiisa iyo sidoo kale golaha loo dhan yahay Qaramada Midoobay. Yuhuuddu waxay ku eedeysay Antonio Guterres inuu yahay nin yacni waxa weeye kasoo horjeeda dowladda Israel siday sheegan jireen, ilinta iyo xaaska, iyo nin kasoo horjeeda wixii loo yaqaana, muxuu ahaa, saamileyda ama antisemitic wixii la odhan jiray ayay ku eedeeyeen, inuu necab yahay ciyaalkii waxa weeye Bani Israa'iil iyo waxa weeye abnaa-ullahi, nin kasoo horjeeda inuu yahay ayay ku eedeeyeen. Markasta waxay ku calaacalaan qofkii waxa weeye dhaliishooda sheega. Israel dowladdeeda waxay ku caanbaxday iyo shacabkeeda waxay ku caanbaxeen qofkii dhaliishooda sheega inay dhahaan Yuhuudduu necab yahay, Yuhuud nacayb baa ka muuqata. Baroortoodii bay la kaceen, baroortoodii iyo oohintoodii bay la kaceen. Waxayna ku baaqay sida ugu deg deg badan, maadaama Qaramada Midoobay ay tahay hay-ad caalami ah oo Yuhuudda iyo waxaweye Maraykanka ay samaysteen, waxay ku baaqeen si deg dega in waxa weye Antonio Guterres xilka looga xayuubiyo ninkaa neceb kuna sifoobay antisemitiga ama nin neceb ah saamileyda ama Yuhuudda. Halkaasi marka khilaaf cirka isku shareeray ayaa u dhexeeya Qaramada Midoobay, xogayaha guud ee Qaramada Midoobay iyo sidoo kale, muxuu ahaayey, dalka Israel. Sidoo kale wargeyska kasoo baxa dalka Maraykanka ee loo yaqaano Washington Post maqaal uu qoray wuxuu ku sheegay dowladda Israel duqeynta waxa weye ay duqeysay cisbitaalka Al Ahli in ay ogeyd in uusan ku nooleen, yani inaysan meeshaa deganayn ama waxa weye xero ciidan aysan u ahayn Xamaas, Xamaasna masaajidka hoostiisa aysan taanelo ku lahayn ayuu ku sheegay wargeysku. Wargeysku isagoo hadalkiisa si wata wuxuu yidhi dowladda Israel si ula kaca oo u bareera ayay u duqaysay masaajidka, dhaawacyada iyo bukaanada iyo dadka waxa weye 12,000 ee Falastiiniyiinta ah hoyga waxa weye ay ka dhigteen si ula kacoo bareera ayay u duqeeyeen, wayna ogaayeen buu yidhi in meeshan aysan ku noolayn ururka Xamaas. Sidoo kale wargeyska isagoo waxa weye sii wata hadalkiisa wuxuu yidhi dowladda Israel waa mid waxa weye ku caanbaxday laguna yaqaano ilinta iyo xaaska, qofkii la hadlana waxay ugu jawaabtaa ninkani wuxuu necab yahay caruurtii Bani Israa'iil ama wuxuu necab yahay waxa loo yaqaana saamiladii, antisemitic bay ku dhahan afka qalaaday caddaanka.
Waa nin neceb Yuhuudda. Yacni markay kule Yuhuudda neceb, markaaba waa lagu shaabadaynayaa oo waxay ka wadaan qofkaasi wuxuu neceb yahay dowladda Israel, wuxuuna rabaa in qaaradda dunida laga tirtiro. Hadalkaas ayaa daba socda. Intaa waxaan uga baxayaa khilaafka u dhexeeya xogayaha guud ee Qaramada Midoobay iyo dowladda Israel, iyo sidoo kale maqaalkii Washington Post uu ka qoray weerarkii cisbitaalka Al Ahli toddobaad ka hor loogu geystay, dadka badan ee Falastiiniyiintana ay ku dhammaadeen. Waxaan u gelaynaa khilaafka ka dhexeeya dowladda Israel iyo sidoo kale Dimashq. Soomaaliya, dagaalkii saddexaad ee adduunka wuu bilowday. Haddaad islee dagaalka saddexaad ee adduunka markuu bilowdo cirkaa jaalla noqonaya ama buluug noqonaya, dagaalka saddexaad ee adduunka waa dagaal caadi. Dagaalkii koowaad ee adduunka iyo kii labaad ee adduunka, yacni maciishadoo qaaliyowda iyo waxa weeye maciishad la-aan iyo shaqa la-aan iyo rafaad waa la dareemay, laakiin cirkana jaalla ma noqonin, buluugana iskama bedelin. Marka dagaalka saddexaad ee dhacaya, haddaad moodaysa qiyaamihii oo dhacay iyo in waxa weye gurigaaga aad ka dareemayso, dagaalkii saddexaad ee adduunka wuu bilowday. Anaana idiin faahfaahinaya. Dagaalka saddexaad ee adduunka waxaa la filayay inuu ka bilowdo Ukraine. Dagaalkaasi Ukraine inuu ka bilowdo ayaa la filahayay, laakiin NATO iyo Maraykanka way ka baaqsadeen, waxayna usoo rareen waxa weeye Gaza. Arrintani arrin ku talagala ayay ahayd. Marka si waxa weeye Yurub looga soo fogeeyo qaaradda Yurub in waxa weye dagaalkii saddexaad dunida uu ka dhaco, sidii waxa weye dagaalkii labaad ee adduunka iyo kii koowaad ee adduunkaba wuxuu saameeyey Yurub buu saameeyey. Inkastoo taariikhyahanada dunida ay leeyihiin dagaalkii saddexaad ee adduunka iyo dagaalkii labaad ee adduunka wuxuu dhacay 200 ee sane ee ugu dambeysay, wax yar ba udhexeeyey, waa la ogyahay. Dagaalkii saddexaad ee adduunka, dagaalkii saddex labaad ee koowaad ee adduunka, kii labaadna ma ahayn. Dagaalo ka waaweyn oo ka saameyn badnaa ayaa dunida ka dhacay, laakiin dagaalkan koowaad ee adduunka magacan waxaa laga bixiyey Maraykanka iyo Ingiriiska bixiyey, iyo kii labaad ee adduunka, kii koowaadba kuwa ka daran baa dhacay. Nimankan maanta dunida xukuma ayaa waxa weeye taariikhda islaysiyo bixiyey. Dagaalo ka waaweynaa ka saameyn badnaa ayaa dunida soo maro, kii koowaad iyo kii labaad iyo kii saddexaadba hore bay u dhaceen, iyo kuwa ka daranba way dhaceen. Laakiin say ugu dhigan aan dhahano, dagaalkii saddexaad ee adduunka waxay ka soo rareen Ukraine bay kasoo rareen si waxa weeye Yurub uusan u aafeynin, waayo kii labaad iyo kii koowaadba Yurub uu ka dhacay. Iyaga waxa weeye dagaalkii labaad iyo kii koowaadba inta waxa weeye East Europe iyo Maraykanka udhexaysa ayuu ka dhacay. Weliba xataa qaaradda America dagaalka saddexaad iyo dagaalkii koowaad iyo kii labaadba kama dhicin, waayo Canada iyo Maraykan dagaalkii koowaad iyo kii waxa weeye labaadba si dadban bay uga qayb qaateen. Canada iyo Northern America dagaal waxa weeye toosa kama dhicin, laakiin Maraykanku sida Ciraaq iyo Afghanistan uu ciidamo ugu soo diray ayuu Ingiriiska iyo Faransiiska u caawinayay markay waxa weye Naaziyiinta Jarmalka iyo Faransiiska Ingiriiska is hayeen. Dagaal yacni si dadban uga qayb qaatay buu ahaa dagaal, laakiin foolka foolo qaaradda America ka dhacay oo koowaad iyo kii labaad ma jiraan. Sidaa daraaddeed Maraykanka, maadaama dagaalkii koowaad iyo kii labaad ee adduunka khasaarihiisa iyo saameyntiisa Yurub keliya ee u badnayd oo u badnaa, adduunyada kale duldul uu ku ahaa, waxay go'aansadeen dagaalkii saddexaad ee adduunka ee khasaaraha u weyn geysan doona in uusan waxaweye Yurub ka dhicin oo iska fogeeyaan. Marka waa lasoo raray. Dagaalkii saddexaad ee adduunka inuu bilowdayna waxaa kuu caddaynaya Israel markay sidoo kale Xamaas ugu duusho oo waxaweye wax yar ay saa u laayaano magaalada Ghazi iyo Ramallah ay saa u duqeeyaan, markaaba xabad joojin, ceasefire, baa lagu dhawaaqi jiray. Laakiin hadda waa aragtay dhulgariir ahaanba waxaweye guryihii loo duminaya. Meeshan waxaad leedahay Gaza ba dhulgariir baa ka dhacay. Iyadoo saa ay tahay, Maraykanka iyo Ingiriiska maraakiibtii dagaalkii adduunyada ugu badnaa ayay kusoo gurayaan badda, muxuu ahaa, Israel iyo Falastiiniinta ay kusoo gurayaan, oo waxay leeyihiin Israa'iil ay xasuuq iyo halaaga wad. Marka dagaalkii saddexaad ee adduunka yacni in lasoo raray oo si ku talagalo u bilowday oo ay Maraykanku uu bilaabay, waxaad ka garanaysaa dhiirigelinta iyo gubaabada dowladda Israel lala joogo iyo sida yacni loogu dhiiran yahay xasuuqan iyo halaagan la rabana yacni in uusan u istaagin. Waxaa kaloo daliil u ah garaacan waxa weeye marra Israel ay garaacayso Masar, ay garaacayso marra ay garaacayso muxuu ahaa Syria. Maanta u dambeysay gantaalla ay dowladda Israel la dhacday magaalada Xalab iyo aeroboortka ku yaala halkaasi, socdaalkii adeegii waxa weeye aeroboortka ayaa ku hakada. Marka dagaalkii saddexaad ee adduunka wuu bilowday. Dagaalkii saddexaad ee adduunka wuu bilowday. Afrikaad ka joogtaa, Amerikaad ka joogtaa, waxaa laga yaabaa Aasiya indhayr inaad ka joogto, adigu kuma saameynayo. Meesha aad dunida ka joogtana cirka waxa weye jaalla kama noqonayo. Dagaal saddexaad wuu bilowday. Dagaalka saddexaad, kii koowaad iyo kii labaadba awowgaa wuu noolaaye, ma saameyn baa soo gaadhay? Ma cirkaa jaalla noqday? Geelisu raacanayay. Dad baa waxay sugayaan dagaalka saddexaad markuu bilowdo in dunida dhan isbedesho xoogaha, sida ayaan hore dagaalka Ukraine qamadigi iyo burka iyo saliidda way yara qaaliyoobi kartaa, laakiin dunidu sidan bay ahaanaysaa, dunidu saan bay u ahaanaysaa. Marka dagaalka saddexaad ee adduunka inuu bilowday waxaa ku tusaya dhiiranaanta iyo gubaabada lagu Yacni dhiiranaanta lagu dhiiran yahay xasuuqa intan la ego horay waxa weye aysan Israel u samaynin ayaa ku tusaya in si ku talagala reer galbeedku ay dagaalkii saddexaad ee adduunka bariga dhex uga soo rareen, si ay uga baaqsadaan mushkiladda dagaalka saddexaad ee adduunka ee qarxi doona, Yurubna ay uga soo fogeeyaan sidii waxa weye kii koowaad iyo kii labaad dhibku ilan iyagu ku badnaay, si ay uga baaqsadaan ayay usoo rareen. Marka dagaalka saddexaad ee adduunka wuu bilowday. Intaa markaan ka kaalay dagaalka saddexaad ee adduunka sharaxaadiisa, ama i aamin ama ha aaminine, waxaa jirta dowladda Israel ayaa waxay bilowday heegan, waxay gelisay ciidamadeedii ugu badnaa. Dowladda Israel, sorry, waxaan ka wada dowladda Iiraan ayaa waxay heegan gelisay ciidamadeedii ugu badnaa. Ciidamadii kacaanka ee waxa weye dowladda Iiraan ayaa heegan la geliyey. Afhayeen u hadlay ciidamada dowladda Iiraan oo lagu magacaabo Alfadafi wuxuu sheegay in dowladda Iiraan nuclearkeeda waxa weye la activate gareeyey, la program gareeyey, dagaalna ay diyaar u tahay, saacaddan laga bilaabana indhaha aysan kasii laaban doonin xasuuqa iyo halaaga lagu hayo maatada Falastiiniyiinta ah ee Gaza ku nool. Nin xininyala hadli kara, Sacuudi Carabiya saa ma u hadli karaa? Khamiis iyo waxa weeye digaag bay dul fadhiyaan iyo basal. Masaaridu saa ma u hadli karaan? Uma hadli karaan, waa dad la haysto. Qatar saa uma hadli karto. Laakiin Iiraaniyiintu waa rag waxa weeye geri iyo nololba diyaar u ah, waa Farisiin. Ilan adduunyada horta dadka Soomaalida inay fahmaan baa fiican, xaqiiqda in laga hadlaa fiican. Carab weligeedba duni mayna hogaamin. Carabtu hal mar bay dunida hogaamiyeen. Boqortooyinka adduunka ee galbeed iyo waxa weeye bari ahaan jiray, Persian baa loo yaqaana ama Farisiinta iyo waxay ahaan jireen reer galbeedka, Romans loo yaqaan. Carabtu xilligii Nabi Maxamed soo baxay calayhi salaatu wasalaam, nabiga markuu dhintay khilaafada waxaa qabsaday Abubakar, 2 sana iyo bar buu hayay Abubakar. Cumar baa kala wareegay. Cumar bin Khadaab inta uu waxa weye hogaamiyaha ahaa ayay carabtu waxa weye awood yeesheen oo wadamada waxa weye gaalada o dhan la furtay, waa la ogyahay. Dowladdii Carab markii waxa weeye Amawiyiintii boqortooyinka Carabta lasoo dhaafay oo Cuthmaaniyiintii waxa weye 650 sano ilaa 700 oo sano ayay nimanka Turkida adduunka xukumayeen. Dagaalkii koowaad ee adduunka waa dagaalkii lagu jabiyey dowladda Cuthmaaniyiinta wey. Marka sidoodaba Carabta taariikh ma lahayn weligood dunida wixii dagaali jiray. Suuratu Rom xataa lagale weliba Rum markii laleeyahay, yacni waa farxi doontaa lagu leeyahay Qurayshta iyo jaahiliinta Carabta. Markii, maya, astakfirla, muslimiintu markuu Qur-aanku ku lahaa markii Rome ay adkaato, Romanisku markay ka adkaadaan Persianka oo markaa magaalada waxa weye hadda Iiraan meesha ka talisa deganaan jiray, markaasi Carabi waxba ma ahayn. Dhowr halaad oo geel ayay saynta haysteen. Waa markay Nebi Maxamed Daif ku dhagax tuurayeen, ma fahanteen? Marka Carabtu, yacni dadka Soomaalida waxay moodayaan Carabtu inay mar awood lahaayeen. Intay awood lahaayeen way koobnayd, waa intii diinta Islaamka ku dhaqaymeeyeen khaliifooyinka Cumar iyo Amawiyiintii nimanka wey. Wixii ka horeynayna bana maysan ahayn Carab, taana maysan ahayn. Wixii ka dambeeyena waxa weeye Cuthmaaniyiintii baa la wareegay. Cuthmaaniyiintii iyo waxa weeye Byzantiniyiintii baa isdagaali jiray iyo Crusaderski iyo wuxuu ahaa nimankii Persianka ee isdagaali jireen. Nimanka ay dhayartaana boqortooyo gaar ay lahaayeen oo waxa weye Mongolia iyo China, Korea, waxa hal boqortooyo ka talin jirta. Waxa xeedka loo kala dhigay ma ahayn. Indha yar oo dhan waxa weye hal dowlad ay ahayd, indhahay shidan jireen. Marka dadka Soomaalida ilaa maanta ku dhagan Carab ay waxyeesho weligoodba cambuurcunkan, weliba hadday waxa weye shidaal yeesheen oo digaag iyo waxa weeye ay gaariyaha dunyada u qaalisanaa ku socdaani, markaasi waxay Carab ahaayeen ma jirinba. Weligood dhagaxyay dul joogeen, niman loo taliyay ahaayeen, canshuurta laga qaadi jiray Bershianka Tahraan intii laga imaadaa waxa weeye kuwa Maki iyo Madiine dhaafi ku nool, Xijaaz iyo xataa Dimashq ku nool iyo waxa weeye Kuwait, canshuurta laga qaadi jiray. Maantana sidii waxa weeye dowladda Romaniski baa canshuurta ka qaada. Romanis Maraykan soo Romanis ma inaad magacyadu ba isbedbedelayeen, raggu taariikhii baa hayaan isku hadaf, awooyadood baa nimanka Romaniska Ingiriiska talin jiray. Marka weli waxa weye canshuurtii Bersia hoos u dhacday, Iiraaniyiinta waa burbureen, wa kuwa hadda hanjabay. Marka hanjabaadan Iiraan ay hanjabayso iyo Carabtan aamusan ee Falastiin ka aamusan, weligoodba Carabta waa la canshuuri jiray. Dad marna xagga waxa weeye boqortooyada Romaniska iyo boqortooyada Bershaanku markay dagaalayaan, rag dad sida cawska lagu dirdiro kolba xagga waxa weye ciidamada malaayiinta ee labada boqortooy u dhaafaan bay ahaan jireen. Cawaan baana laga aaminsanaan jiray oo geel bay dhaqan jireen, beera ma lahayn, webiye ma mari jirin, shidaalkan baa Ilaahay ku dhaga qabtay. Hadda ha umalayn Carab inaan carab ma nibci. Nabi Maxamed ba alayhi salaatu wasalaam ka dhashay, wuxuu yihi anaa ka dhashay, ha caayina, ma caayo, waa say ahaan jireen taariikhdu. Marka in Iiraan ay hadasho, Carabna Falastiin ka aamusnaato, weligoodba waxa weeye ishayntan reer galbeedka iyo waxa weeye nimanka Bershianka Iiraan hogaaminayso, weligood bay saan soo ahaan jirta. Ha umalayna gantaaladan iyo nuclearka hadda jooji laleeyahy, weligood bay ishayn jireen. Xifaaltan siyaasadood iyo dunida sida loo xukumay weligood bay isku hayn jireen. Marka ishayntii unbaa socotee iyagoo xataa ma fahamti. Marka Carab inay u hadasho Falastiin ha ka sugin. Marka Dowladda Iiraan way hadashay. Afhayeenka ciidamada kacaanka Iiraan oo hadlay wuxuu yidhi: "Indhaha kama laabanayno, mana gamcaha kama laabanayno, indhahana waxa weeye ka dadan mayno xasuuqa ka socda magaalada Gaza." Taariikh waa siyaan malayn Soomaaliya dib isugu noqda. Sidoo kale waxaa hadlay, muxuu ahaa, madaxweynaha Turkiga. Xidhiirka wuxuu jaray xidhiirkii waxa weye ugubka ahaa ee salaantii ka dhashay Erdogan ee muxuu ahaa Netanyahu niyoga isku salaameen. Salaam baas bay ahayd, xidhiirkiina halkiiba ku go'ay. Maanta isagoo la hadlaya madaxweynaha Turkiga golihiisa baarlamaanka wuxuu sheegay dowladda Israel inay xidhiirka u jareen, xidhiirkii bilowga ahaana waxa weye uu meesha ku saqiiray. Marka xidhiidh ma jiraane, Turkigana waxa weeye qorigiisa u cabaysan, gantaaladiisa u cabaysan. Weliba Turkigu waxaa la yidhi, Soomaaliya ku bishaaraysta, wuxuu activate garay oo programiyey 200 ee waxa weeye nuclear, waxa weye nuclearka NATO ay meesha yaallay. Ilaan nuclearka NATO Turkigu yaalo, Turkigaa la rabaa inuu rido. Haddii Ruushka loogu talagalay, waxaan umalayn in meesha waxa weye Israel inuu ridi doonaan umalayn nuclearkii loogu talagalay Ruushka. Haddii waxa weye NATO Ruushka isku dhacaan oo dagaal nuclear uu dhaco, wuu bilaaban rabaabe. Waxaan u malaynayaa marka gantaaladii buu activate gareeyey Turkiga, waxaana loo soo jeedaya xagga Israel. Marka waxa weye dadka Falastiiniyiinta Ilaahay ha u boogadhayo. Dagaalka saddexaad ee dunida wuu bilowday. Cirku dhinacaaga jaallo kama noqonay, sidan aad ahaanaysaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.